U soo celi, ma garanaya anigu. Sacad Yoonis iyo Naleye Axmedna waxaan leeyahay, yaan laysku kiin dirin oo laysku kiin soo dhex marin. Xooluu xuduud male, waa ogtiin, geelu xuduud male. Ilaa iyo Xaawiye Aadan baa wada cabaysay, inan iyo abtigiina wada ahaydeen, meel walbana wada degantiin. Haay, marka la asmaqlaysaan guryihiin sokorta kala amaahataan, waynu ognahay. Waxaan marka galbeed wixii naga nimankaa abugadhayaasha ee nasabadii ka baxay waxa inagaga yimaada, iska ilaaliya, iska ilaaliya, oo yaan laydin soo dhex marin. Oo nimankaa biciida ee fidmada ah ee lagu shaqaysanay, mar gaadhi dhuxula qaadaya, mar box qaadaya, iska ilaaliya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed shaqa kuma lihin annagu. Fidmada Hargeysa ka socota iyo dadkan lagu shaqaysanayo ma nihin. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waanu uga digaynaa dadka, ama qaata ama ha qaadinna. Ummadda islaamka ahay, waa rabadaan ka maqraati ahaada. Ma waxbaa dhacay? Miyay dhaceen? Ma waxaaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa buuri? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciidaan aqaanaa? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciido yaan aqaan? Ogaada, Biciidow, haddaad isku daydo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogo, munaafaqadii way dhammaatay, way dhammaatay. Been brobaganda way dhammaatay. Dagaal la soo waxa weeyaan 99% bajetkii waxaa qaadatay Hargeysa, dhibic laydinma siin. Waxaana la doonaya dariskeena in laydinku diro. Camalka laydin haya waa idinkiiyo Dhulbaante un laysku diro. Sacad Yoonisow, wada cabba, inan iyo abtigii baa tiin, yaa laysu kiin soo marin. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaado. Imikaba Sacad Yoonisow layma sheegin ha odhan. Nimankaa biciida yaan idin soo dhex marin oo idiin soo dhex marin dadka islaamka biyo cabbayey. Dhulbaantena waxaan leeyahay, Dhulbahantow, heega idinku dhex jirta isma ogidin. Niman heega ah oo Hargeysa u shaqeeya idinku jira, ogaada, waa ogtihiin, waana la socotaa. Nimankaa heego ee doonaya dhul aan colaadi gaadhin inay ka huriyaan, imikaba ogaada idinkuna. Taasina waa Dhulbaante. Dhulbaante waa qaadanaya kuwani. Bal aan eegno. Sacad Yoonisow, imikaba yaan laguu soo marin naybarkaaga, deriskaaga yaa nimankii Biciido. Idinka cadowgiinu waa isaa. Sacad Yoonisow, cadow haddaad leedahay, wallaahi waa reer Isxaaq wey. Ilaa Habar Yoonisaad sheeganaysa ku dhaho. Aan rubaan idiin sheegay, stupid ha noqonina. Markaa maskaxda waa inay shaqaysaa, waa inay shaqaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nin mid luusarahoo la yidhahdo Jiir Ilka Jiir oo garaabadu Ingiriiska ku daartay Bergahan ayaa hadlay. Habara walba Sacad Muusuu kala guraya, Sacad Muuse ayuu kala guraya. Ninkaasina sirtiisaan idiin haya, waxaan idin daawasiinaya, bal hortaa idin dhegaysiinaya in waxaanu ku hadlayo. Wuxuu durayaa buuggii ina Abees ee Mansoor Hotel lagu da'furay ayuu caayaya. Waayo, wuxuu yidhahdaa waan gabiyaa, mana gabiyo. Dabadeeto inankii yaraabu jalas ka noqda ee dee abwaanka ah ee qoraaga ah ee dee wixii uu duduminaya arkaysay. Markaa bal horta waxaanu ka hadlayo aan idiin saaro, ila dhegaysta. Isuga horta, isuga ilmaade rayaalo. Qofku hadduu aamusi waayo oo edab yeelan waayo oo anshax yeelan waayo, ninkan garaabaa dishay, waa loser. Sug, isug, isug warya. Inaan daayey baad moodday, inaan daayey ayay moodday. Sug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ila dhegaysta.
Mahadle.
Is dhegayso.
Waxaan jecelahay in halka ka salaamo ummadda reer Somaliland guud ahaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan siiro dul taago ceebtii ka dhacday hodheelka Mansoor.
Mansoor, ha.
2dii February 2024-kii oo maalin wakti Jimco ahayd. Kulankii meeshaa ka dhacay ee fadeexadda iyo ceebta iyo foolxumada ahaa ee loo bareeray in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka, In lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, iyadoo cayda Muuse loo soo adeegsaday rag la leeyahay waxay matalaan oo isku meel ka soo jeedaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaan dhinac uga hadlo, dhowr qodob baan u kala saari lahaa. Qodobka ugu horreeya, waxaan jecelahay inaan Ciro war u furo.
Bal haddee.
Waan idhahda, Ciroy, horta
Ege uma socdo. Ege, reerka xanuun baa ku dhacay, ila dhegayso, Cirey kaga dhigantay.
Dhibaatadiisuu leeyahay. Inta qaran dhiskiisa iyo dhismihiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo ninku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jira. Adig iyo Muuse inta isku jirtaana nin waliba waa ogyahay. Marka qarannimada iyo midnimada iyo ummadnimada laga hadlayo, halka inta isku jirtaan horta labadiinu dadku way fahmayaan. Mid kalaa jirto, ma gabayaan berigii tiriyeyba waxaa jirtay.
Gabay buu ku leeyahay.
Aan ku soo daron lahaa: geed midho dhalaa jira, misna aan Gahayr noqon, gaajiyo dhib loo qabo, gurigiinana u dhow, misna geedi Uga jeedayna dhacdadeeda waa la ogaan doonaa, waana la fahmi doonaa.
Gurigiina u dhow, waxaasaa gabaya. Ila dhegaysta.
Cayda Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku helayo cod shacab ama uu Muuse kaga soo jiidan karo reertolkii, shalay bay ahayd doorashadii dhoweydayna dhaaftay 2017kii, markii ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo adeero ah yarkan hadda buugga qoray.
Aad baan idin salaamaya. Eeg, wuxuu socdaa Yarkan buugga qoray, adeege, yarkan buugga qoray waa xaasidnimo.
Fadhiisiyey.
Aryaa reer galbeed naga qabto, islaama la hodalaya.
Ee uu ilaa Muuse ilaa dhuuxa iyo lafaha gaadhay, ilaa uu aabbihii dameer ku sheegay, taasi waxba kamay bedelin aqlabiyaddii iyo jacaylkii Muuse loo qabay ee codka uu ku helayay. Guul un baanu ka qaaday. Adeerkii codku ku keeni waayey Ciroy, u malin maayo inan yaroo buug caye qoray oo wuxuu doonay iska qorqoray oo sheekadii marfashadii suuqyada lagu waday meesha la keenay Oo Muuse la gaadhay, ilaa faamiligiisa iyo reerkiisa la gaadhay, inaad u riyaaqdood sare u qaadood ku faraxdo, raganimo iyo wanaag ay kuu keenayso ma arki doono wax kaaga dhaca mooyaane.
Baladee. Eeg, isagii baa marfasha. Horta intaasaynu hakad gelinayna. Haddaba isaga oo haddana koranka duraya, before iyo after, dadkan ila kala gura. Eeg dadkan caqliga, eeg markuu qofka xaaraan iyo munaafaqad iyo qarmuun iyo marfash dilo, before iyo after un baa laga helaya. Ila eega, waxaan idin dhegaysinaya isagoo koranka eryanaya, isagoo koranka. Baladee, mujaahid ninkan uu leeyahay, ila dhegaysta, ila dhegaysta. Sug, sug inaan.